Labadaba saddexdaba khaas buu ka yahay. Meesha waxaad garanaysaa xamdiga luqadiisu, xamdiga luqadiisii horay aan u soo sheegnay, isagu wuxuu noqonayaa fii muqaabalati ixsaan. Xamdiga luqawigaah carab buu ku khaas yahay asagu fii muqaabalati ixsaan, laakiin ma galo. Kan kaleeto wuxuu ku khaas yahay labada xamdi iyo shukriga luqawiga markii la yidhaah waxaa u dhaxeeya taraaduf. Waa xamdigii curfiga ahaa iyo shukrigii luqawiga ahaa waa isku mid weeye, way isfangalaan. Wa bayna alxamdi waashukri luqawiy alluqawiyeyni, xamdiga luqawiga iyo shukriga luqawigaana cumuum iyo khusuus baa u dhaxeeya min wajhin, weji ay cumuum iyo khaas u yihiin. Maxay ku kulmaan labadoodu? Markii lisaanka layska ammaano fii muqaabalati ixsaanina ay joogto, markaas labadiiba waa kulmayaan. Xamdigii luqawiga ahaa wuxuu dhinac u baxaa fii sanaa'in bilisaanin, markii carabka layska ammaanayo, laa fii muqaabalati ixsaanin haddayna ma ah. Shukriga luqawiga ahina wuxuu dhinac u baxaa fii sanaa'in bikayri lisaanin fii muqaabalati ixsaan. Intaa Bujayrami. Marka waxa weeyaan macnaa nataa'ijkaas hadda aynu sheegayno wax badan unbaa la maraa, laakiin waxaa la rabaa hoos in loogu dhacaa macnaha xamdiga luqawiga iyo shukriga luqawiga maxaa u dhaxeeya, xamdiga curfiga iyo sharciga shukriga luqawiga maxaa u dhaxeeya, shukriga istilaaxiga muxuu yahay. Marka kitaabuhu aad bay kaagaga warramayaan, laakiin in layska dulmaro maahee waa in la ogaado. Waa fariid. Haddaba waxaa jira mid saddexaadoo la yidhaha madxi. Madxi wax la yidhaahaa jira, macnaa xamdina maaha, shukrina maaha, xamdi baa la yidhaahaa xamdi. Haddaba shayga xamdigaa waxaa lagu magacaabaa asaga alwasfu biljamiil, alwasfu biljamiili tacdiiman cala aljamiili mutlaqan, macnaha ama ikhtiyaari ha noqdo ama yuusan noqonin. Waa fariid. Kaas waxaa la yidhaha xamdi. Sanaa jira wax la yidhaha sana. Sanahu waa ammaantii dee, isagana waxaa la yidhaahdaa sanaha ficlun yushciru bitacdiimi, shay tacdiima ficilkii ku tusiyaa la yidhaahaa. Fa huwa acamu mutlaqan, kulligood waa ka caamsan yahay kaas. Maxaa yeelay carabkii buu noqon karaa, kayrkiisuu noqon karaa, bimuqaabalati incaam buu noqon karaa, la'aantiisuu noqon karaa, ikhtiyaariyan buu noqon karaa, wa gayrihi ikhtiyaar kayrkiisuu noqon karaa. Wa marka xamdiga lugawi ahi akhasu mutlaqan min almadxi wasanaa'i, labadaba waa ka caamsay, waa ka khaas buu ka yahay. Wo fariid. Meeshan uu leeyahay shukriga curfiga ahi akhasu min ahalaathati qablahu waa maahiyadiisa wey. Haddii aynu ka yeello al liljinsi, haddaynu ka dhigno way alxamdu asheeda waa jinsiya haddaan nidhaahno, wa huwa alaslu, ayadaana asala inaynu asha jinsiye ka dhigno asal wey. Aw jamiici afraadihi haddaynu ka dhigno weeyaan afraadi iljinsi, afraadda jinsigoo dhani ka kooban yahay. In jucilad haddii laga yeelo ashii lilistiqraaq, istiqraaq haddaynu ka yeello waay, wa huwa ablaqu, isagaana baliiqsan waay, isagaa baliiqa inaan idhaahno waa afraad istiqraaqu ljinsi Taasaa yaa qaaliba weeyaan oo baliiq. Mamluukun aw mustaxiqun weeyaan markaa lilaahi subxaanahu wa tacaala. Alxamdu ashi jinsiyaynu ka dhignay, maahiyada xaqiiqadeedii baynu ka warramaynaa, amanse jamiica afraadiljinsi baynu ka warramaynaa. Istiqraaqiya weeye. Ahdiya ma noqon kartaa leey, ahdiya ma noqon karto, maxaa yeelay ashu saddexdaa unbay noqon jirta: jinsiya, istiqraaqiya, cahdiya. Cahdiyadii meeshan ma geli kartay ku leeyihin culimmadu. Qaarna way bannaynayaanoo alcahdu alxuduuri iyo walcahdu dihni labadiiba way bannaynayaan, laakiin waxay diidayaan alcahdu dikri. Ilaa cahdiyadu saddexday ahaan jirtay, dee wax horoo soo maray lama soo marin. Marka ashaana cahdiye ma noqon karto oo digriye awa. Marxaba. Mustaxiqun lilaah. Marka meeshii ashii saddex midkood ha ahaato: inay cahdiye tahay oo cahdiyadu saddex u kala baxayso, inay jinsiye tahay, inay istiqraaqiye tahay, saddexdaa midkood ha noqoto ashu. Alxamdu laamta lilaahi oo hadda inoo soo socotaa saddex midkood ha noqoto iyaduna laamtaas: inay tahay laamulmilki milkiya, inay tahay istixqaaqiya, inay tahay ikhtisaasiya. Saddexdaa midkood waa oo marka macnuhu uu noqonayo alxamdu jinsu lxamdi, xamdi dhammaantii lilaahi mamluukun lilaahi, ilaahay baa loo milkiyaa xamdi oo dhan, aw mustaxiqun lilaahi, jinsu lxamdi mustaxiqun lilaahi, ilaahay baa mustaxaqun lilaahi, ilaahay baa loo ayaa iska leh oo cid kale ma mutaysan karto. Ama jinsu lxamdi mukhtasun lilaahi, ilaahay mid lagu khaas yeelay weeyo, qof kale ma noqon karo. Dee markaas saddex haddii saddex lagu dhufto markaas sagaal bay noqonaysaa. Saddexdii ashu u kala baxday iyo saddexdii lilaahi laamteedu u kala baxday waa la isku dhufanayaa. Saddex saddex lagu dhuftay sagaal weeye. Markaas mid unbaa mamnuuc ka ah la yidhi. Asha oo la yidhaaho waa cahdu dikri, laamkana la yidhaaho waa laamulmilki, labadaasi isma geli karaan, laakiin intii kale way ku wada, waa macnaheedu waa ku wada socon karayaa. Lilaahi buu u sugnaaday. Lilaahi macnaheeda maxaa loo jeedaa? Lidaatihi tacaala, ilaahay daatadiisa ayaa xamdi u sugnaaday waay. Waa markaa fardi ka maqan, fardigii xamdigu uu lahaa afraaddiisii mid ka maqani ma jirto oo ilaahay kayrkii uu leeyahay ma jirto. Ilaahay baa xaqiiqa ahaan u leh, xaqiiqa ahaan ilaahay baa u leh. Dee waxaa la yidhi dadkii wax kugu tara, soo lama yidhaaho qofkaasi waxbuu igu taray, waa xamdi lama odhan karo. Xaqiiqada xamdi oo dhan ilaahay baa iskale oo mutaystay, isagaa milki ay u yihiin, isagaa mukhtasar ku ah oo cid kaleeto oo khaas u qaadan kartaa ma jirto. Waaya fariid jumladan alxamdu lilaahi la leeyahay waxay yidhaahdaan culimmadu khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Jumladan lafdigeedu waa khabari. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa le weeye, waa war la warramayo wa macnaa jumla khabariya. Jumla khabariya maxaa loo wadaa? Waxaynu odhan jirnay jumlada khabariyada waxaa la yidhaahdaa maxtamala asidqa waalkadiba lidaatihi, waa wax la warramayo oo hadduu damcana run noqon karo, haddii kalena uu been noqon karo. Waa jumlo khabariye ah, war la sheegay weeye. War la sheegay wax waliba waa ka suuroobaa, inkastoo xamdiga in ilaahay leeyahay haddii ayan been lagu sheegi karin.
Waayan soo geli karin wa fariid. Inshaa'iyatun macnan, macnahana inshaa'iyay ka tahay. Inshaa'i maxaa weeye? Waa waxaan khabar la sheegay ahayna hadda la bilaabayo. Waa alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Lafdiga waa ka khabariya, laakiin macnaha inshaa'iyay ka tahay. Inshaa'iyay ka tahay maxaynu u wadnaa? Waxa weeyaan qasadka looga jeedaa alxamdu lilaahi alhanaa'u cala Allahi tacaala wey, Ilaahayood hadda ammaanaysid wey. Hadda macnaa ammaan horood ka warramaysa maaha, waa ammaan hadda Ilaahay aad ammaanaysid wey subxaanahu wa tacaala. Marka wixii hadda aad bilaabaysood ammaanaysana waa garanaysaayo inshaa'iya wey, inshaa'iya wey, waa shay aad hadda bilaabaysa. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaah baa leh. Macnaa waxaan caddaynayaa mahadda in Ilaahay iska leeyahay, waa inshaa haddeer aad bilaabaysid wey. Macnaa madmuunkeeda dhan ayaa wuxuu noqonayaa Ilaahay sifaadkiisa inuu ku sifoobo bisifaati daatihi wa afcaalihi aljamiila, afcaashiisa iyo sifaadkiisa Ilaahay inuu ku sifoobo weeye. Alxamdu lilaahi waxaad hadda noo caddaynaysid wey. Wa milkuhu, Ilaahay inuu xamdi oo dhan iska leeyahay iyo sifaadkiisa. Wa istixqaaqu, Ilaahay inuu mutaystay weeyaan lijamiici alxamdi min alkhalqi, khalqiga ammaantiisa inuu Ilaahay mutaystay wey, Ilaahay inuu mutaystay. Haddee madxigii iyo sanihiina horay baynu u soo taabannay inayan xamdiga iyo shukriga ka mid ahayn, laakiin ay u macno dhow yihiin. Waa waxaa jira rag odhanaya xamdiga iyo madxigu waa isku mid, laakiin qawi maaha. Jumhuurulculamaa taa ma waafaqsana. Xamdigu foolkiisa weey, foolkiisa weeyaan. Waayo haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha tan bisim baa la soo sheegay, xamdina waa la soo sheegay. Labadaanba sheekhu wuxuu u soo sheegay oo bismi illaahi raxmaan raxiimna u yidhi, alxamdu lilaahina u yidhi, dee wuxuu ku dayanayaa kitaabka casiiska oo Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay markuu Qur-aanka bilaabayay buu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnaa kitaabka Qur-aanka ahaa labadooda isdaba dhigay, bisinka iyo xamdiga waa isdaba dhigay. Marka iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz waay, sidii kitaabka casiiska ah ee Qur-aanka ah yeelay ayuu sheekhuna yeelay. Wa camalan bilkhabari saxiix, wuxuu kaloo sidaa u yeelay camalfal uu ku camalfalayo khabarka saxiixa. Muxuu ahaa khabarkaas? Kullu amrin dii baalin laa yuhtamu bihi laa yubda'u fiihi bixamdi lilaahi rabbi alcaalamiin ama bixamdi illaahi fahuwa ajdamu, wa fii riwaayatin aqdac, wa fii riwaayatin abtar. Macnaa qaliilulbaraka weeye wixii aan bisin lagu bilaabin, amase maqtuuculbaraka wey, barakada kii laga gooyey wey. Fariid haddaba waxaa la yidhi bisinkiina saasaa la yidhi kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illahi araxmaan raxiim fahuwa abtar. Xamdigiina kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illaah fahuwa abtar. Marka haddii labadiiba haddii la yidhaahdaan lagu bilaabin barako male shaygu, see loogu heshiisiinayaa? Sow labadii xadiis iska hor imaan mayaan oo bisinkiina ma leh, dee aniga hadlaygu bilaabo xadiis baan haystaaye.
Xamdigiina odhan maayo amba xadiis baan haystaaye aniga halaygu bilaabo. Sow tacaarud meeshii ka imaan mayo? Kii lagu bilaabi lahaa see loo kala garanayaa haddii mid waliba la yidhi haddaan lagu bilaabin baraka male shay? Waxa weeye tacaarudka labada shuruud buu leeyahay. Shuruud shan ah sideedaba laba nasoo iscaaridaya shuruud shan ah bay leeyihiin. Shuruudda shantaa maxay tahay? Alxamdu lilaahi laa yubda'u fiihi bixamdillaahi, xamdiga oo la rafciyo waa mid. Kan labaad waxa weeyaan labada riwaayo inay isla eg yihiin oo labaduba saxiix yihiin ama labaduba xasan yihiin oo aan la kala rajixi karin, ayana shardi kale waa. Midda kale, riwaayada bisinku laba bo'ood inay ku soo aroortay shardi weeye. Laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani iraxiim waa in looga jeedaa haddana ibtidaha labada fiigooda lagu bilaabayo xamdiga iyo bisinka ibtida xaqiiqiya waa inuu noqdo, waa ibtida xaqiiqiya. Bacduna waa inay silo noqoto, silo inay noqoto. Shantaa marka la helo mucaarada dhacdaa la leeyahay, labadii xadiis ways haystaa ee hala kala furo ama hala kala maslaxo. Laakiin haddii hal shardigii ka dhiman yahay tacaarud ma leh. Matalan bacdii baa waxaa la yidhi waa isticaana wey, bismillaahi bacdeeda isticaanaynu ku sheegnay. Marka tacaarud ma imanayo, maxaa yeelay laba shay waa la wada kaalmaysan karaa. Waa mulaabaso haddii la yidhaahdo sidoo kale wey, ba'du waa mulaabaso. Marka shantaas markay ishelaan xadiidkan iyo xadiidkaas way iscaarideen baa la odhan karaa. Haddii shantaas shuruuda qaar ka maqan yahay tacaarud ma jiro, mid walba sidiisaa loogu dhaqmayaa. Marka hadda waxaa la yidhi see loogu dhaqmay labada tan shuruuddii maxaa ku jiray? Mid walba in looga jeedo bisinka iyo xamdiga ibtida xaqiiqiya in looga jeedo baynu nidhi. Ibtida xaqiiqiya maxaa waaye? Ibtida xaqiiqiya waxa weeyaan waxaan waxba ka horrayn, kow lagu bilaabo wax. Maxaa khilaafa? Ibtida idaafiya. Ibtida idaafiya maxaa la yidhahaa? Asagana waa shayga maqsuudka hortiisa lagu bilaabo wa in sabaqahu shay-un, waxba ha ka hormareynay. Marka culimmadu xadiidkii bisinka waxay ku xambaareen cala alibtidaa'i alxaqiiqiy, waa waxaan waxba laga hormarin karaynin wey. Xadiidkii xamdigana waxay ku xambaareen culimmadu alibtidaa'u lidaafi, oo muxuu ahaa in shayga lagu bilaabo waxba ha ka hormareen hadday rabaan. Marka bisinkii ibtidaa'igii baa lagu xambaaray, waxba lagama hormarin karo. Xamdigase waa idaafiyo, ibtida idaafiyo, dee amaama almaqsuud baa la dhigay, wain sabaqahu shay-un, waxba ha ka hormareen hadday doonaani. Waxay ka hormareenna dee bisinkii bay noqdeen. Markaa labadoodii saasaa lagu maslaxay xadiidkii. Waxaa la yidhi bisin yahow adigu ibtidaa'u lxaqiiqi qaado, waa inaad ugu horraysid wixii lagu dhawaaqo. Xamdiyow adiguna ibtidaa'u lidaafi qaado oo waxa kaa hormareen, laakiin ibtidaha ku jir, waxyaalaha la bilaabayo ka mid noqaa layidhi. Saas waa lagu maslaxay. Waxaa kaloo lagu maslaxay baa la yidhi xadiis saddexaad baa jira. Muxuu leeyahay xadiiskaas? Kullu amri dii baalin laa yubda'u bidikri illaahi. Xadiis riwaaye odhanaysa yaa jira. Bidikrillaahi marka bisinkii buu noqon karaa, Xamdigiina waa noqon karaa, wax kalena waa noqon karaa, dikri kalena waa noqon karaa. Markaas marka labadoodii hadday iscaarideen oo mid waliba yidhi aniga ha laygu bilaabo, labadooda dhinac iska dhig, marka iska dhig bidikrilaahidii iska qabso, markaas kaad rabto hormari. Marka ilaa bisinku waa dikri Ilaahay, xamdiguna waa dikri Ilaahay, kii aad rabtaad marka hormarinaysaa. Tacaarudkii kaasna waa lagu bi'in karaa oo markaa labadii xadiis isma haysanayaane, kii caamka ahaayoo dikriga caamkaa sheegay kaasaynu cuskanaynaa. Haddaynu bisinku ku dhawaaqno waa dikrullaahi, xadiidkii caamka ahaa baan cuskannay. Haddaynu xamdigii ku bilowno waa dikrullaahi, sidaasoo kaleeto weeyaan. Waa ta alxamdu lilaah, mahad Ilaahay buu u sugnaaday baa, mahad Ilaahay baa iska leh. Waa ta Ilaahi albari, albari Ilaahay muxsin ah, khalqiga uu ixsaan fala subxaanahu wa tacaala, khalqiga uu ixsaan fala. Ee albari waxaa loo jeedaa wax alla wixii wanaaguhu Ilaahay sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad garanaysaa ishtiqaaqiisa dib u raac. Albari xaggee laga ishtiqaaqay? Ishtiqaaqiisu kulligiis waa ixsaan baa laga keenay dhammaantiis. Oo masalan waxaynu nidhi barra fii yamiinihi, dhaartiisii buu ku ixsaan falay. Macnaa ninkii waa dhaartay, dhaartiisiina waa ka rumeeyey, waa ixsaan. Barra fii yamiinihi, maxaa yeelay sidqiga runtaahi ixsaankuu ka mid yahay fii daatihi, ixsaan kayr loo sameeyana waa ka mid. Waxaa kaloo lamida abarahu allaahu xajahu, abara allaahu xajahu, xajkiisii Ilaahay waa aqbalay. Alxaju almabruur baa la yidhaah. Bara allaahu xajahu macnaa qabiilahu weeye, Ilaahay waa aqbalay xajkiisa, lianna alqabuula ixsaan weeye, wa ziyaadana waa la jirtaa. Wa abara fulaanun calaa asxaabihi, hebel ninka la yidhaaho asxaabtiisu uu ixsaan falaa weeye. Marka meelahaasoo dhan markaad eegto barigu ixsaan buu ka yimaadaa dhammaantood waay. Haddee bariga oo lagu fasiro latiif, albari allatiif lagu fasiro, ama alcaaliy fii sifaatihi lagu fasiro, aw khaaliqulbiri, biriga Ilaahay abuuray lagu fasiro, baciidunkaas mid baciida weeye, laguma fasiri karo haddaan looga jeedin dee maasaduqaadka iyo qaayaadka birigu leeyahay bay meel ka soo gelayaan haddaan loola jeedin. Albari bilatiif laguma fasiri karo, bilcaali fii sifaatihi laguma fasiri karo, khaaliqi albiri aw isaadiqi fii ma wacada awliyaa'ahu, awliyadiisa wuxuu u yabohay Ilaahay ku rumeeya, kulli waxaasoo dhan laguma fasiri karo. Albiri, albari almuxsin wey, almuxsin Ilaahay ixsaan fala wey. Aljawaad Ilaahay baxsi badan. Alxamdu lilaahi albari, Ilaahay ba muxsin ah, khalqiga u ixsaan fala. Aljawaad ee baxsi badan wey, baxsi badan. Xoogaa aynu ka soo boodnay oo iska maaragtay aan macno weyn oo saasii ku jirin. Waxa weeyaan waxaa la yidhi bismi illahi raxmaan raxiim ha lagu bilaabaa la yidhi shay walba. Bismi illahi raxmaan raxiimna waa dikri. Sow markaas bisinkii odhan maayo anigu dikri baan ahaye bisin ha laygu bilaabo. Bisinkii baa odhanaya dikri baan ahe, bisin amrun dii baalin baan ahe, bisim ha laygu bilaabo. Marka dawr iyo tasalsul sow ka dhici maayo. Bisinkaa bisin buu rabaa, kaasina mid kaluu sii rabaa, kaasina dee ma aha. Taasi waxayan u suuroobaynin tasalsul iyo midna ma laho. Bisinkani asaguna baraku isu yahay, La bilaabayaa waxa lagu bilaabayana baraka u yahay, naftiisaa baraka isu ah, waxa lagu bilaabayana baraka u yahay. Wuxuu la mid yahay ridii 40-ka neefoo sakada laga bixinayo. Rida la bixinayaa nafteedana waa ka sakaynaysaa, 39-ka kalena way ka sakaynaysaa. Marka bisimku kaasoo kale yuu la mid yahay leeyihiin culimmadu. Aljawaad katiir iljuud weeyaan, deeqda Ilaahay, deeqda badnaa. Deeqda juud maxaa loo jeedaa? Alcataa waa bixiska, siismada wey, siismada. De meesha sheekha waxaa lagu yaro qabsaday aljawaad, waxaa la yidhi asmaa'ulxusnaha aynu naqaan kuma jirto, aljawaad kuma jirtaa la yidhi 99-ka isim. Mana bannaanaa la yidhi Ilaahay in lagu magacaabo isim ama sifo aan asmaa'ulxusnihiisa ku jirin, in lagu tilmaamo ma bannaanaa la yidhi. Marka sheikhu xaggee buu ka keenay aljawaad? Albari waa sax, albari waa ka mid asmaa'ulxusnuhu ka mid yahay, laakiin aljawaadi ka mid ma ahaa la yidhi. Ilaahay shayga aad ku magacaabayso oo ama isima ama sifo ah wuxuu u bannaan yahay tawqiif min asharci, sharciga in laga helay, ama qur'aan baa laga helay ama xadiidka rasuulkaa laga helay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan midna laga helin Ilaahay laguma magacaabi karo shaygaas, shaygaa laguma magacaabi karo. Khabar saxiixa xataa mutawaatir yuu ahaanin, kol hadduu saxiix yahay ama xasan yahay xadiiska laga helay waa lagu magacaabi karaa Ilaahay. Waa hagaag. Haddaba jamiil musanifkeennaan Nawawi la yidhaaho, jamiil isagu wuxuu u helay xadiis buu u helay. Ilaahay jamiil waa lagu magacaabi karaa, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Marka musanifkeenna Nawowiya wuxuu yidhi jamiil Ilaahay waa lagu magacaabi karaa, maxaa yeele xadiiskaasaa sheegay Allahu jamiilun buu yidhi, in Allaha jamiilun waa lagu magacaabi karaa, laakiin jawaal laguma magacaabi karaa la yidhi. Jamiilka laftiisa Nawawi unbaa oggolaadaye kuwo badan baa diidan, maxaa yeele asmaaulxusnaha aynu naqaan ka mid maaha jamiilkaas, ka mid maaha. Waxaase la ysaga cuskanayaa danni baa na kaafinaya, shayga danniga la yidhaaho ictiqaadaad maaha in la ictiqaadiya ay waajib tahay, laakiin mar haddii danni xadiidku ku faa'iidaynayo Ilaahay waa lagu magacaabi karaa. Waa de waxaa la yidhi magacyo badan baa jira. Am naxnu zaaricuun buu yidhi Ilaahay, am naxnu zaaricuun, annaga miyaa abuurnay wa? Marka Ilaahay waxaa la yidhi fii muqaabalat, muqaabal baa lagaga warramayaa middaan. Maxaa la leeyahay? A antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Waa muqaabalo, tasracuunahu am naxnu zaaricuun, labadooda la isqaabilsiinayaa. Mar hadday fii muqaabalatin ay tahay way bannaan tahay bay leeyihiin. Ilaa zaaric kuma jiro asmaada Ilaahay ka mid maaha. Wamakara allaahu wamakaruu wamakara allah wallaahu khayru lmaakiriin. Makaruu gaaladii makrigoodii baa la sheegay hortii, wamakara allaahu wallahu khayru lmaakiriinna fii muqaabala ayaa laga dhigay. Hadday muqaabaladaasi jirto dee aayadaha qur-aanka aynu arkaynaayo fii muqaabala waa la keeni karaa, laakiin lama bilaabi karo Allahu zaaric bigayri muqaabala, Allahu zaaric, Allahu maakir, maya, lama odhan karo.
Ilaa fii hadihi mila hadihi almuqaabala, haddaan muqaabaladii ayan meesha joogin wey, haddayan joogin fari. Marka muqaabaladaas unbay ku soo aroori kartaa. Masalan beer baad abuuraysaa, waa qodqoday, abuurkii baad ku riday, Allahu zaaric walmunbit baa tidhi. Masalan Allahu zaaric, Ilaahay baa zarciga soo saari doona, walmunbit isagaa soo dhalin doona. Maya, lama ogola. Maxaa yeelay fii muqaabalatin ma aha, Ilaahayna toos keligiis looguma magacaabi karo, kuma jirto. Xadiisna ma sheegin, qur-aanna ma sheegin in maaragtay Ilaahay lagu magacaabo maakir iyo zaaric iyo taasi ma jirto. Wa fariid dee nimanka odhanaya ma aayadahan ka qaadanaynaa calaa ra'yi marjuux weeyaan, ra'yi laga rajaxan yaho daciifa yay ku hadlahayaan dadkaasi. Dee wuxuu ku leeyahay riddada, baabu ridda markaynu tagno waxaynu ka sheegi doonaa asmaada Ilaahay ziyaado fara badan oo halkan aynaan ku sheegin yaan ka sheegi doonaa. Kitaabka aad arkaysa afartiisa rubuc saasay isugu xidhan yihiin. Hadda cibaadadiiba gogashii baynu maraynaa, weli cibaadadii maynaan bilaabin. Fii kitaabi ridda ayuu masaa'ishii jeegtay buuna kuu sheegaya. Beecii buu soo gelinayaa, nikaaxii buu soo gelinayaa. Waa silsilad masaa'isha fiqigu saa isugu wada xidhan, hal rubac oo aan afarta kale ka warramayni ma jiro, mid waliba waa ka warramaya cibaado. Fariid haddaba marka axaadiidtaas haddii ay caddayso magaca Ilaahay ama qur'aanku uu caddeeyo, waa la aqbalayaa waana la raacayaa. Maxaa yeelay asmaada Ilaahay marna waa laysku cadfaa, cadfiguna taqaayur buu keenayaa xaqiiqi ah, amase wuxuu degayaa mansilata mansilata taqaayur. Masalan cadaf, marna cadafkaa laga daayaa. Allahu laa ilaaha illaa huwa almaliku alquduus, almaliku waalquduusu lama odhan, cadaf lama gelin labadooda. Almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhaymin bigayri cadfin wey, bigayri cadfin yaa Ilaahay sidaa ku yidhi wey. Almaliku alquduus dee suuradda la yidhaha suuratu ljumcana waad aragtay, yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Afartooda looma dhexaysiinayo, xarfulcadaf uma dhexeeyaan. Xataa asmaada Ilaahay haddayan ahayn cadafka waa laga dayn karaa. Muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin waa xarfulcadaf uma dhexeeyo, waad aragtay. Waa altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun, ayadana ilaa aayaddu ka dhammaanayso cadaf ma leh. Meesha u dambaysa unbay ku leedahay, maxay tahay? Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar, wowgaas meesha ugu dambaysa ayaa laga siiyey. Haddaba huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu, cadaf buu Ilaahay u yeelay afartooda cadaf. Marka haddii cadaf la geliyo taqaayur buu keenayaa, isimku isimkii la mid maaha. Alawalu iyo walaakhiru waa kala laba, maxaa yeelay waawulcadaf baa udhexeeya, waawulcadaf baa u dhexeeya. Aldaahiru lbaatinu sidoo kale wey. Mar haddii cadafka loo dhex mariyo markaa taqaayur baa imaanaya, cadafku muqaayaruu keenaa weligiisba. Marka Ilaahay asmaadiisa waa inay tawqiifiye noqoto, wa iyadoon xadiis ama qur-aan laga helin Ilaahay qofka waxa doonta kuma magacaabi kartid waay.
Eebbe muxuu yahay? Kolley asmaaulxusnaha kuma jiro eebbe. Eebbahay waa luqo cajami ah baan u malaynaya, taa carabi maaha. Waxaa la mid ah alle. Alle ilaahay magaciisa maaha subxaanahu wa tacaala. Allah baa la yidhaahaa ilaahay Allah. Alle wuxuu yidhi, kuwa yidhaahdaan arkoon ku nabcahay markay sheegayaan alle wuxuu leeyahay. Alle, alle ma jiro sheekh, adigu ma ku aragtay asmaaulxusnaha ilaahay alle ma leh? Alaa lama arko. Markaad dhaaranayso wallaahi weeye, walle haddaad tidhaaha dhaar maaha, maxaa yeelay allahaad allaad sheegaysa ma jiro. Alle wuxuu leeyahay, alle wuxuu ina yidhi, alle asmaaulxusnaha kuma jiro. Mar haddaan xadiid ama aayadi caddayna laguma magacaabi karo ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi haa, rabbi iyo allah iyo alraxmaan iyo alraxiim iyo dee waa asmaadii ilaahay, kuwaas waa lagu magacaabi karaa. Waqowna muxuu yahay? Waqay baan baryaya muxuu yahay? Waan wax kale ana garanay. Waq balaayo kuu keen, balaayo ma waq baa balaayo keena ama se khayr keena? Wuxuu hadday tahay dee luqa ajnabi ah oo lagu fasirayo asmaa'ulxusnihi waxba ma dhibteen, laakiin ism ilaahay maaha waqi waq waaq maaha isim ilaahay maaha. Mise mungo waa maxay isagu? Waa un niman baa ula baxay iyaguna markooda. Muxuu aha magaciisii? Maxay u yidhaahdaan? Kani ma yaqaane. War magaciis waxay u sheegaan ilaahay. Ya mungo. War mahay mase siin waa jiraa. Calaa ayi xaal wakaas asmaada ilaahay waa asmaadaad ku aragteen xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asmaadaasi waa asmaada xadiidka rasuulka aad ku aragteen. Kuwan soomaaliga aynu sheegayna iyo kuwa ajaanibta kale iyo acjamigu ilaahay ugu dhawaaqayaan ma aha. Wa maxay yidhaahdaan qoladan Turkiya iyo kuwan Urdiyiinta? Khudaaya bay yidhaahdaan ilaahay, khudaaya, khudaaya. Takbiirtaan ku tegi doonaa. Khudaaya buturkutur, Allahu akbar wey. Wuxuu leeyahay hadduu luqo kale garan waayo oo Allahu akbar carabi ku garan waayo, asuu Turkiya ku garan karo. Khudaaya buturtu kutur ha ku xirto salaaduu leeyahay intuu carabiga ka baranayo, intuu carabiga ka baranayo. Khudaaya Allah bay u yaqaaniin, Allahu akbarna waa inta kaleeto. Marka asmaada ilaahay aad ku u sheegayso fiirso daliil inaad u haysatiyo in kale waa. Aladii jallat nicamahu can ilixsaa'i bilacdaad. Alladii ilaahii baa mahad leh, ilaahay jallad ay weynaatay nicamuhu, ilaahay nicmooyinkiisu ay weynaadeen, can ilixsaa'i koobitaan ay ka weynaadeen, bilacdaadi tiro lagu koobo. Ilaahaas yaa mahadle waa. Alladii jallat, alladiina waa ilaahay. Alladiida ismu mawsuulkaa ilaah wey. Maxaa yeelay ismiga mawsuul inkastuusan ka mid ahayn 99kii, haddana alladii mar haddii la yidhaha waa ismulmawsuulo, wuxuu ku dhacaa shay walbuu ku dhacaa waay. Marka alladii huwa allaahu aladii laa ilaaha illaa huwa, alladiidu kaa hari mayso. Alladii ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala waay. Aka alladii sifa siladatan ee waad arkaysaa alladiida meel kaloo loo wadaa ma jirtee, waxay sifo ka tahay lilaahidii. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay.
Alladii albari Ilaahay muxsinka ahaa, aljawaadi Ilaahay baxsiga badnaa ee deeqda badnaa, alladii Ilaahi wey, Ilaahi jallad ay weynaatay nicamuhu Ilaahay nicmooyinkiisu can ilixsaa'i koobitaan ay ka weynaatay bilacdaadi tiro lagu koobo. Macnaa Ilaahay nicmooyinkiisu waxay ka weynaadeen in la tiriyo kow, labo, saddex inta la gaaro lagu dhammeeyo Ilaahay nicmooyinkiisa wey. Nicmooyinkaasi waa kuwee? Haddee kuwa jaliiladaa hubaa sheekhu hadda sheeg, alladii jallad buu jallad macnaa sifaata jaliilka ah, jaliilada ee Ilaahay uu leeyahay lama koobi karo wa. Inkastoo dee ay tirsi noqon karaan, laakiin way ka weynaatay in tirsi lagu koobo Ilaahay nicmooyinkiisu subxaanahu wa tacaala waay. Marka ismigan mawsuul oo lala yimid oo alladii la yidhi meeshaan waxa weeyaan alladiida waxaa loogu tawasulayaa, lagu gaarayaa liwasfihi tacaalaa bimaa sabata lahu, wixii u sugnaaday oo nicmooyinkiisa ah ayaa loogu dhowaanayaa alladiida. Laakiin tawqiif kuma soo aroorin alladii inay asmaada Ilaahay ka mid tahay, sooma aroorin. Laakiin mar haddii lagu gaarayo sifadii, sifadu maxay ahayd? Jallat nicamahu can ilixsaa'i bilacdaadi baa Ilaahay sifadiisiiye. Kaa alladiidu hadday ina gaadhsiinayso way bannaan tahay, marka ay bannaan tahay ilaa wasfigaa lagu gaarayaa Ilaahay lagu sifaynaya khayrka yaa lagu gaarayaa wa. Haddana maxay ina gaadhsiisay? Biwasfi nicami bimaa dukira, nicmooyinka Ilaahay in lagu sifeeyo can ilixsaa'i bilacdaadi inay ka weynaatay waa. Marka tawqiif alladiinadan tawqiif loogama baahnuu leeyahay, maxaa yeelay waxaynu ku gaaraynaa sifaadkii Ilaahay uu lahaa iyo nicmooyinkiisii sifaadkii ay lahaayeen yaan ku gaaraynaa. Nicamahum jamcu nicmatin weeye. Nicamahum haddee waxaa la yidhi lama koobi karaa, halkan la leeyahay lama koobi karo. In la koobay ka weynaatay nicmooyinkaas dhammaantood wey. Kuwo badan baa la koobi karaa ee dhammaantood baan la koobi karin. Maxaa yeele Ilaahay baa ku odhanaya: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, laa tuxsuuha. Haddaad damcdaan inaad tirisaan Ilaahay nicmooyinkooda, caddi kuma koobi kartaan. Kulli fardin fardin min afraadi nicamihi ma koobi kartaan baa la leeyahay. Sida lagu garanaayo caddeed aayaddu siday ugu dhawaaqaysa laa tuxsuuhaa, laa tuxsuu jamiicahaa wey. Nicmooyinka kulligood ma koobi kartaan. Laakiin maxaa la koobi karaa? Qaarkood waa la koobi karaa, qaarkood waa la tirin karaa. Waa ancaam ama incaam midaad tidhaahdaba, jallat incaamuhu baa loo wadaa, incaamaatuhu, Ilaahay nicmooyinkiisa amase nicmooyinka uugu nicmaynayo khalqigiisa biictibaari kulli aharin min aahaarihaa lama koobi karo wa. Markaas nicmadii jaliilada ahayd baa ka mid ah, nicmadii qaliilada ahayd ayaa ka mid ah iyadana, ilaa waa nicamtii Ilaahay waxaasoo dhammi dhammaantood mana la koobi karo, tirsi laguma koobi karo. Laakiin mid iyo laba iyo waad ka sheegi kartaa, waad ka sheegi kartaa. Haddaba aayaddatan lafdigeeda hadda aynu soo sheegnay, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, haddee kulligood baa loo jeedaaye qaar waa un laga tirin karaa sida hadda aynu horay u sheegnay. Mutacallaqaadkoodana ma la tirin karaa leyi. Mutacallaqaadkoodu waxa weeyaan maca dawaamihaa macaashan wa macaadan, Adduunka inta la joogo waxa nicmaha Rabbi ku siiyo iyo aakhiro marka la tago kuwuu Ilaahay ku siinahayo waa kuwa. Maxaa nicmo la yidhaahaa? Nicmo waxaa la yidhaahdaa kullu mulaa'imin tuxmadu caaqibatuh, wax alla wixii ku soo gaadha oo cidhibtiisa la mahadinaayo yaa nicmo la yidhaaha. Wa min hama qaaluu, sidaas daraaddeeday waxay yidhaahdeen laa nicmata lilaahi calaa kaafir, Ilaahay kaafir nicmo korkiisa kuma leh. Wa innamaa malaaduhu waxa uu ka dhargeyo cunayaa istidraaj weeye, waa lagu sabaansabayaa, waa lagu lugoynayaa. Nicmo waa wixii cidhibteeda la mahadiyo. Gaalna wixii Ilaahay siiyo cidhibtooda mahadin usmaayo ee wuu eedayaa aakhirkiisa, waa eedayaa. Marka nicmadu taas wey. Nicmooyinka haddaba maxaa ugu weyn Ilaahay uu ku siinayo? Nicmooyinka waxaa ugu weyn alislaam. Islaamkaa ugu weyn nicmo Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Ama iimaan leh ama Islaam leh, nicmo la ekaan karta ma jirto, ayadaa ugu weyn. Marka haddii qofkii Ilaahay iimaan siiyey ama Islaam uu siiyey inuu yidhaahdo intuu xaqiro dad kalaa iga nicmo badan ma aha. Shaygii ugu dooroonaa waxyaalaha Ilaahay bixiyo, shaygii ugu dooroonaa yuu Ilaahay ku siiyey hadduu iimaan qalbigaaga geliyey ama islaamkii uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waay haddii xaaraam guriga aad ka buuxsatid ood cuntid ood maratid oo ku istareexdid, nicmo maaha. Maxaa yeelay ciribtiisa miyaa la mahadinayaa kaas? Sow la eedi maayo. Nicma waxaa la yidhi wixii ciribtiisa la mahadin doono ayaa la yidhaahaa nicma. Wixii xaaraam ahaan aad u cuntay ama aad u kasbatay taas kuma jirto, nicmana lama odhan karee, waa lugooyo ama waa ihaano waxaa Ilaahay uu ku siiyey weeyaan oo dhibaato ah. Marxaba. Haddaba mar haddii aynu nidhi jallat nicamahu can ilixsaa'i, koobid ay ka weynaatay, ixsaa bilxaddi tiro lagu koobo, aw idabti ama dabdi lagu koobo, wa huwa alxasru, iyagoo la xasriyo nicmooyinkii Ilaahay wey. Bilcaddi baa gadaalle ka soo socota, waa ficilka tirada shayga la tirinaayo wey. Fa huwa hayru alcadad, caddiga iyo cadadku waa kala laba. Caddigu waa shayga qofku tirinaayo, acdaadkuna dee waa kow iyo labada wey. Markaas lama koobi karo. Waxaa la yidhi nicmadii qaar waad xusuusan tahay adigu, qaar baad xusuusan tahay, qaar badan baad ilowsan tahay. Xoogaa quraacda saaka soo quraacatay Ilaahay waa ugu xamdinaysaa, waa nicmo. Laakiin hadda fadhiga aad fadhidid Ilaahay madadka uu kuu shubayo ood ku nooshahay ood caqli ku leedahay ood indha ku leedahay, adigu taas ma garanaysid, waxaad adigu iska leedahay baad moodaysaa. Ilaahay unbaa koobi kara mooyaane cid kale ma koobi karto. Wa axsaa kulla shayin cadada, Ilaahay baa shay la arka koobay, cadadan tiruu Ilaahay ku koobay waay, min jihati alcadad wey. Haddaba Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah almuxsii, Ilaaha kooba shay walba waa alcaalim weeyaan almuxsii, ama alqawiyu Ilaahay qawiya wey, ama alcaadu Ilaahay oo tiriya wax walba og waay. Aqwaalun aqwaal baa ku sugan, laakiin midka dambe caadiga ah iihaan buu keenayaa, iihaan yuu ku abuuri karaaye kuwa kalaa ka khayroon in lagu fasiro waay. Almaani Ilaahay galladaysta weeyaan, Ilaahay galladaysta bilutfi, naxariis Ilaahay ku galladaysta wey, bilutf naxariis Ilaahay ku galladaysta wey.
Waalirshaad, hanuunin Ilaahay ku galladaysta weeye. Alhaadii, Ilaahayga hanuuniyo weeyaan, ilaa sabiili rashaad, hanuunka waddadiisa intii ka ah Ilaaha ku hanuuniyo weeye. Almuwafiqi, Ilaaha waafajiyo weeyaan. Almuwafiqi, Ilaaha waafajiyo weeyaan, litafaquhi, kasitaanka, fi diini, diinka fiigiisa la kaso Ilaahay waafajiyo weeye. Man qof Ilaahay waafajiyo weeyaan latafa, Ilaahay uu u naxariistay, khayr uu la doonay, oo wakhtaarahu, Ilaahay uu doortay oo min alcibaadi, addoomanka ka mid ah, kaas weeye. Haddaba eeg, almaani baa min almanni baa laga keenay, min almanna. Asalaamu calaykum. Almaani, Ilaahay galladaysta. Maniga waxaa la yidhaahdaa annicmatu mutlaqa. Ma la gaar? Ha, insha Allah. Almaani, maniga waxaa la yidhaahdaa annicmatu mutlaqan luqada marka la yidhaahdo, wixii nicmaahoo lagu siiyo wa. Laakiin marka mannada xaqiiqada laga warramayo waxaa la yidhaahdaa kullu nicmatin min gayri muqaabilin yuujibuhaa, nicmo lagu siiyey oo wax sababana aan la arag, wax sabab u ahna aan la arag baa la yidhaahdaa. Haddee Ilaahay markaa nicmooyinkiisu kulligood min maxdi fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa maxdigiisan wey. Maxaynu ku mutaysannay wey? Waxbana. Maxaa Ilaahay inoogu nicmaynaya? Waxbana. Taa waxa weeyaan waa min maxdi fadlillaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay wax noogu waajibay korkiisa ma jiraan. Ilaahay inuu nicmo ina siiyo, inuu ina gargaaro, inuu kan ina yeelo, wax waajib uga dhigay Ilaahay male subxaanahu wa tacaala. Muctasilada arrintaa way khilaafsanta. Waxay leeyihiin Ilaahay addoomankiisu waajib bay ku leeyihiin. Maxuu yahay waajibkaasi? An yacmala macahum alsalaax waalaslax, shayga wanaagsan inuu u sameeyo bay ku leeyihiin buu leeyahay. Laakiin dee Ahlusunna Waljamaaca taa ma oggola. Ilaahay wax waajib ku yeelan kara ma leh. Wixii nicmahu ina siiyaa waa min fadlihi tacaala, wixii uu kuu diido oo uusan ku siina waa min cadlihi subxaanahu wa tacaala, cadaaladiisa weeye. Almaani saasaa loo yidhi. Wuxuu Ilaahay ina siiyo dhan baa mana ah, waa bilaash, macnaha min gayri muqaabala weeyaan. Waxaynu ku aynu ku galabsannay ma jirto wey. Haye, bilutfi, naxariis Ilaahay ku galladaysta wey. Naxariis haddee ludfiga waxaa la yidhaahdaa addoonka salaaxiisu wixii uu ku jiro, wixii addoonka wanaaggiisu uu ku jiro yaa waxaa la yidhahdaa ludfi. Ludfi weliba aakhiradiisa shayga wanaagga u keenaya yaa ludfi la yidhaahaa. Ludfi waa naxariis min Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la mida in la yidhaaho tawfiiq. Tawfiiquna sidaasoo kale wey, waa Ilaahay inuu ku waafajiyo wixii aakhiradaada iyo waagaaga dambe faa'iida u ah, Ilaahay inuu ku waafajiyo. Maxaa la yidhaahdaa xaddiisa markaas? Khalqu qudrati alcabdi cala aaca baa la yidhahdaa. Addoonka inuu Ilaahay ku abuuro inuu daaco samaysto, inuu Ilaahay ku abuuro. Hadduusan Ilaahay kugu abuurin daacada inaad la timaadid ma keensan kartid. Waa inuu Ilaahay kuu sahlo oo kuu abuuro addoonka dhexdiisa, markaa ku abuuro. Markaas ninkaasi daacada la cuslaan mayso, daa'iman uu la imaanaya. Maxaa waa lagu abuuray. Khalqu daacati alcabdi, khalqu daacati khalqu waxa weeyaan khalqu qudrati daacati fi lcabdi. Haddii lagugu abuuro caawo dhan daali maysa, caawo dhan daali maysa. Ilaahay cizigiisa iyo qur'aankiisa iyo kuwaasoo dhan weeyaan. Sidaa darteed tawfiiqa waxaa la yidhi qur-aanka waa ku yaryahay, hal mara unbaa lagu sheegay baa hal mara. Suuratu Huud, Markuu Nebi Shucayb qisadiisa sheegayey, wamaa tawfiiqiya ilaa billaah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, tawfiiqa markaas unbuu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddee waxaa la yidhi ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, ayadu maaha ilaa ixsaanan wa tawfiiqan iyo tawfiiqa hadda aynu sheegayna isma gaari karaan. Maxaa yeelay Ilaahay inay labada iskhilaaftay inuu iswaafajiyo bay ahayd aayaddaasi waxay ka warramaysa. Min alwifaaq baa laga keenay middaas, min atawfiiq lagama keenin waayo, didulkhilaaf weeyaan kaas. Waxaan kale oo iyaduna noqon karaynin in la yidhaaho yuwaafiq illaahu baynahumaa, labada baynkooda Ilaahay iswaafajiye, Suuratu Nisa. Labadaa midna tawfiiqan aynu ka hadlayno ma aha. Tawfiiqa aynu ka hadlayno oo khalqu qudrati daacati fi lcabdi ah waxay soo aroortay wamaa tawfiiqiya ilaa billaah, halkaa mara. Marka inuu yar yahay dadka tawfiiqa la siinayaa ayaad ka garatay, yaraanteeda yaad ka fahmtay. Waay haddaba tawfiiqa markii wanaag Ilaahay ku waafajiya waa tawfiiq, markuu xumaan Ilaahay kaa reebana cismaa la yidhaahdaa. Iyada dembigiis wanaag baad samaynaysaa, daaco tawfiiq wey, dembigii baad ka fogaanaysaa, xumaantii oo dhan baad ka durkaysaa, cismaa la yidhaahdaa middaasi. Waa iska tawfiiqii labadaba, laakiin labadaa magac bay kala leeyihiin. Tawfiiq waa daacada markii aad la imaanaysid, cismana waa markaad macaasida iyo dunuubta aad ka fogaanaysid. Wa haddee haddaba bani aadamka ficilkiisa Ilaahay baa abuura, xagga caqaa'idkay jirtaa masaa'ishaasi. Gaaladu iyo addoommada kaleeto waxay samayn karaan ma leh. Muctasiladaa qabta alcabdu yakhluqu afcaala nafsihi, naftiisa axfaashiisa addoonku asagaa sameeya, waxa loo cadaabayo, waxa loo sawaabinayo, waa saasay odhanayaan. Haddee culimmadu waxay yidhaahdeen ludfiga Ilaahay waa ludfiga hadda aynu sheegayne, hadduu gaalka Ilaahay ludfi siin lahaa horay buu ka rumayn lahaay, macnaa iimaan bay la imaan lahaay ludfiga haddii la siiyo, laakiin lama siinaayo, inay gaalnimadooda ku jiraan baa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu marka nicmada ugu daldalayaa? Waa istidraaj. Ludfigii iyo hanuunkii waa loo diiday, nicmadii adduunka ahaydna waa lagu shubayaa, raaxadii baa laga badiyey, istidraaj baa la yidhaahaa mid ah. Alhaadii, alhaadii kan hanuuninaya baa Ilaahaasaa mahadle wey ilaa sabiili rasha almaani bilutfi waalirshaad. Irshaadku hade waa khayrka lagu tusiya waayo. Alhaadii ilaa sabiili rashaad, hanuunka waddadiisa Ilaahay ku hanuuniye wey, Ilaahay ku gaadhsiiye weeye, cid kale kuma gaadhsiin karto ilaa sabiili rashaad. Rushdi iyo rashaad iyo irshaad saddexdoodu wa isku macne waaya. Didulqayi baa la yidhaah, baadida didkeedaa la yidhaahdaa. Duruqda loo qaadana waxaa u khayroon baa la leeyahay attafaquhu fi ddiin, diinka oo la fahmo ayaa u khayroon waxa loo qaado. Sidaa darteed almuwafiqi litafaquhi fi ddiini sheikhu sidaasuu u yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacala. Billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Rabbi callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina bifadlika wajuudika wamanika ya latiif. Axmaduhu ablaqa xamd. Axmaduhu almuwafiqi miyaan jooga? Almuwafiqi liltafaquhi fi ddiin.
Almaani bilutfi waalirshaad alhaadi ila sabiili arashaad almuwafiqi Ilaahay waafajiya litafaquhi kasitaan fi diini, diinka la kaso, man qof Ilaahay waafajiya wey, manka oo latafa bihi Ilaahay uu u naxariistay ama uu ixsaan falay oo wakhtaarahu Ilaahay uu doortay min alcibaadi addoommaha ka mid ah waay. Axmaduhu, axmadu waan mahadinayaahu Ilaahay ablaqa xamdin, xamdi kan ugu xeel dheer ayaan mahadinayaa. Wa akmalahu akmala alxamdi, xamdi kan ugu kaamilsan yaan Ilaahay ku mahadinayaa. Wa askaahu aska alxamdi, xamdiga kan ugu tahiran yaan Ilaahay ku mahadinayaa. Wa ashmalahu ashmala alxamdi, xamdi kan ugu kulmin badan yaan Ilaahay ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wa ashhadu waxaan ka yaan qirayaa an laa ilaaha kula caabuda inuuna jirin xaq lagu caabudaa ila Allaahu Ilaahay maahe, Ilaahay alwaaxidi ama alwaaxidu Ilaahay keligiisa, Ilaahay alqahaaru ee khalqigiisa qahra subxaanahu wa tacaala, mise alqafaaru, alqafaaru ee dembigiisa astura Ilaahay dadkiisa waa. Wa ashhadu waxaan qirayaa kale anna Muxammadan sayidka Muxammadihi cabduhu Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisiina uu yahay baan qirayaa. Waay almuwafiqi Ilaaha waafajiya litafaquhi kasitaan fi diini, diinka la kaso, man qof Ilaahay waafajiya, qofkoo latafa bihi Ilaahay uu u naxariistay, Ilaahay uu u naxariistay, wakhtaarahu uu doortay min alcibaadi addoommahana ka mid ah. Almuwafiqida macnaha almuqadiri weeyaan, Ilaaha ku qadara qofku inuu diinka Ilaahay kaso, inuu kaso. Muwafiq tawfiiq bay ka timid, tawfiiq yuu ka yimid waa. Marka Ilaahay waafajiyo weeyaan litafaquhi kasitaan fi diini, diinka la kaso, man qof Ilaahay waafajiyo wey. Mankaasi waa mafcuulkii wa. Attafaquh macnihiisu waxa weeyaan attafahum, kasitaan diinka la kaso, wa akhdu lfiqhi, fiqiga oo la qaato weeye tafaquhu tadriijiyan, in yar in yar loo qaato. Fiqiga maxaa la yidhaahdaa haddaba? Luqadiisa fiqhi waxaa la yidhaahdaa alfahmu, fahmi baa la yidhaahdaa. Min faqiha baa laga keenay bikasri caynihi, faqiha. Waa goorma markaasi? Waa markuu bilaabanayo fiqiga akhriskiisa. Fa idaa saara hadduu ahaado fiqigu sajiyatan lahu, dabeecad hadduu u noqdo